Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qaybka dowladda Soomaaliya oo ka fikiraysa nooca tallaabo ee ku wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay qaado, maadaama Abiy Axmed maanta laga hor istaagay safar uu ku tagi lahaa magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa ka carooday is hor istaagii maanta Hargeysa loogu sameeyey imaanshaha hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixina wuu ka xanaaqay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka maalinta beri afaray in si deg deg ah loo ansixiyo nuqulo ka mid ah dastuurka oo lasoo gudbiyey. Madaxweyne Xasan oo weli u muuqda in dardar xoogan uu gelinayo arrimaha la xiriira dastuurka iyo wax kabeddelkiisa. Qodobada kale ee qaybtan aan ku faahfaahin doono waxaa qaybka dowladda Mareykanka war ay ka soo saareen toogashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada saaxiibyaal, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookgeena iyo lamida YouTube-keena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ka fikiraysa nooca tallaabo ee Abiy Axmed in laga qaada ay tahay, maadaama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya maanta isugu dayay inuu safar dhinaca hawada ah uu ku tago magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortagtay dhammaanba duulimaadyada Itoobiya ka imaanaya ee Hargeysa ku wajahan, maadaama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu rabay safar dhinaca hawada inuu ku tago magaalada Hargeysa, halkaasoo bandhig fiican uu ku sameyn rabay oo dhoolato siyaasadeeda iyo weliba sidoo kale ka hadlidda heshiiskii xadgudubka ku ahaa madax banaanida Soomaaliya. Laakiin hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo ka wareysay dhaqdhaqaaqa ayaa qaadatay go'aana in hawada Soomaaliya laga celiya dhammaanba diyaaradaha Itoobiya ka imaanayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay in kulan deg dega oo caawa la leeyahay isaga, ra-iisul wasaarihiisa iyo xubnaha wasiirada, waxaana laga arrinsanayaa nooca go'aan iyo tallaabo ay dowladdu wataa inay qaado. Xilli wararka qaar ay sheegeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya in maalinta berri oo Siniina uu tegi doono magaalada Jigjiga ee caasimadda maamulkaasi Soomaaliya, Soomaali Galbeed, waxaana la sheegaa in Jigjiga markuu tago kadib uu rabo safar dhinaca dhulka inuu kaga sii gudbo oo uu tago magaalada Hargeysa maalinta berri, sida xogaha qaar ay ku waramayaan. Abiy Axmed maadaama maanta laga hor istaagay safarkiisi uu rabay Hargeysa ee dhinaca duulimaadka inuu ku tago, hase yeeshee hadda waxay wararku sheegayaan inuu u wareejiyey dhinaca magaalada Jigjiga uu tegi doono. Kadibna waxaa la sheegaa Jigjiga inuu kaga sii gudbi doono dhinaca magaalada Wajaale, halkaasoo Somaliland kaga tallaabi doono, sida wararka qaar ay sheegayaan. Xogahan maadaama ay soo baxeen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda kulamo la leh xubno ka mid a golaha wasiirada iyo weliba saraakiisha iyo la taliyaashiisa, waxaana suurtagala wararka qaar siday sheegayaan inay soo baxaan go'aano ka dhana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Weli wuxuu u muuqdaa mid uu caaboon inuu ku xadgudbo madax banaanida Soomaaliya. Sida muuqata, tallaabada uu qaaday Abiyna waxay tahay mid dhaawac weyn ku geysan karta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo markii horeba aada u liitay, laakiin suurtagal ay tahay in go'aano intaa ka adag ay soo baxaan. Tegitaankiisa Hargeysa haddii uu tegi lahaa Abiy Axmed waxay noqon lahayd mid gef weyn ku ah madax banaanida Soomaaliya, maadaama aanan la socon madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha dalka. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, mana ka mid ahan ama ma jirto dal ictiraafsan oo dal ahaan u aqoonsan. Sidaa darteedna haddii mas-uul dal kale uu imaanaya waxaa qasaba inuu la socdo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin keligiisa hadduu tago waxay arrintani loo arkaa mid xadgudub ku ah. Dadka kale ayaa xitaa dood ka keenay xitaa haddii uu diyaarad berito uu ku tago isaga oo isticmaalaya diyaarad military uu ku taga in xadgudub ay ku tahay madax banaanida Soomaaliya, maadaama ciidamo Etoobiyaan aanan ka howlgelin dhinacaas iyo Hargeysa, ayna tahay mid aysan suurtagal noqon karin in diyaarad military inuu ku tago halkaasi. Abiy waxaa u furan hal wado, waana dhinaca dhulka inuu isticmaalo, tan oo xitaa ah isbiimeyn xoogan oo nafsadiisa halis gelin kara. Marka laakiin aan kasoo tagno sheekada Abiy, Villa Soomaaliya hadda kulmo ayaa ka soconaya, waxaana suurtagala inay soo baxaan go'aano dowladda Soomaaliya ay qaadatay oo ka dhana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Go'aanada waxay u bannaan karaan in mar kale dowladdu ay digniin u dirto dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqeeda ay damaceeda guracan inay hakiso, in sidoo kale dowladdu ay qaadato go'aan dalka kaga ceerinayso safiirka Itoobiya, maadaama Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii Addis Ababa ku sugnaa, safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababana albaabada la isugu dhuftay. Laba, waxaa kaloo suurtagala laleeyahay dowladda Soomaaliya ay qaado go'aan ay hoos ugu dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya ay la leedahay, waxaana suurtagala in xiriirka loo jiraa ciidamada Itoobiyana dalka laga ceeriyaa, go'aanada ugu dambeeya ee dowladdu isticmaali karto. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa la sheegaa inuu ka fikirayo inaan hadda lagu degdegin dhammaanba go'aanadaas, wuxuuna.
Arkaya madaxweynuhu aragtiyo kale oo dhinacyo kale ka imaanaya. Waxaa jiray cadaadis dowladda Mareykanka ay ku qasbaysay hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya inay wada kulmaan, laakiin sida muuqata cadaadiskaasi hadda xadkiisi waa uu dhaafay. Waagaag wuxuu kusoo kordhay imaanshaha Abiy Axmed ee Hargeysa haddii uu tago iyo haddii dowladda Soomaaliya qado tallaabooyin kaleba, wararkeena kale ayaan kusoo koobi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wakhtigiisa gelinayaa wax ka bedelka qodobo ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta berri ah waxay leeyihiin kulan xasaasiyadiisa leh, waana labada aqal oo la isku daray ayaa beri kulmaya. Caawa waxaa loo diray fariin xildhibaanada golaha shacabka, waxaana loo sheegay in maalinta berri oo Siniina, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha labaad, waxaa jira kulan labada aqal ee baarlamaanka. Labada aqal marka lagu dhaho waa golaha shacabka iyo aqalka sare oo la isku daray. Ajendaha waa dib u eegista dastuurka, qaybinta nuqulka, soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka iyo weliba akhrinta socota, qaybinta hindisa sharciyeedka, jadwalka dooda iyo weliba sidoo kale warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta arrimaha dastuurka. Markii halkani marayso, waxaa la rabaa isla berito in nuqulo ka mid ah la qaybiyaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka oo la ansixiyaa, maadaama dastuurka la furay oo hadda dastuurku uu furan yahay, wax walba ayaa laga bedelaya, wax ayaa lagu soo daraya. Marka qodobada laga bedelay iyo qodobada lagu soo daray oo dhammaan ayaa baarlamaanka la horgeyn doonaa, waxaana la rabaa in cod gacantaaga ay ku meelmariyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa amray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad in berito loo qeybiyo mudanayaasha baarlamaanka si wada jira nuqulada wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan cutubka afaraad oo ugu muhiimsan, kan oo ah mid Soomaaliya kaga guureysa nidaamka ra-iisul wasaare. Cutubkan wuxuu u muuqdaa mid dood xoogan dhalinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqda in waqtigiisa dhan uu gelinayo arrimaha siyaasadda iyo wax kabedelka dastuurka. Marka la eega loolanka xooggan ee madaxtooyada ay wadda iyo wax kabedelka dastuurka, waxay u muuqataa mid madaxweyne Xasan uu ku dhaqaaqay cidna aan kala tashanayn. Diidmada Puntland, mucaaradka, madaxweynuhu albaabada ayuu kasoo xirtay. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale meel iska dhigay ka qaybgalka gogashii Saciid Cabdilaahi Deni oo Garowe uu cilaamiyey. Madaxweyne Xasan halkii laga filayay inuu ka jawaabo ama jawaab uu ka bixiyo weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale tacsida Imaaraadkii saraakiisheeda ka sokow, ee hadda wuxuu u dhaqaaqay jihada dhinaca siyaasadda iyo wax kabedelka dastuurka. Nuqulada wax laga bedelaya la isku raacsan yahay waxaa qayb ka ah qaybta afraad ama cutubka afraad ee dastuurka oo hadda baarlamaanka 11aad berito la raba inay ansixiyaan. Cutubka afraad waa kan ugu muhiimsan oo hanaanka doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo laba xisbi oo siyaasadeed uu dalka yeelanaya ayaa ah cutubkan. Kan ayuu madaxweynuhu daneynaya in maalinta berriya si duuduub ah baarlamaanka uu u meelmariyo. Haddii arrintani u hirgasho madaxweynaha ayaa ka dhigan in dalka uu ka guuri doono nidaamka ra-iisul wasaare loona guuri doono nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale dalka wuxuu u guuri doonaa doorasho qof iyo cod ah, nidaamkii baarlamaaniga waa laga guuri doonaa. Wax walbana waxay u muuqdaan siduu madaxweynuhu u rabay inay hadda wax u dhacayaan. Sidoo kale waxaa laga guuri doonaa arrimaha la xiriira xisbiyada tirabeelka ah oo dalka laba xisbi oo keliya ayuu yeelan doonaa, xisbiga talada haya iyo xisbiga mucaaradka sida muuqata. Dhaqdhaqaaqa baarlamaanka ee berito wuxuu kusoo kordha waan eegeynaa. Maraykanka ayaa ugu dambeyn war ka soo saaray toogashadii ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saartay toogashadii xalay ka dhacday gudaha xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, tan oo lagu dilay saraakiil muhiima Soomaali iyo weliba Imaaraadka Carabta u dhalatay. Qoraal ka soo baxay safaaradda islamarkaana lagu daabacay bogga Twitterka ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkan oo mas-uuliyadooda ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada saraakiisha iyo askartii lagu laayay weerarkaas, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa mid fulinimo ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu xoojinayo taageerada in la siiyo ciidanka iyo weliba dib u dhiska. Waxaan si adag u cambaareynayna weerarkan kooxdii fulisay, waxaana adkeynaynaa inaan taageerno dadaalada Soomaaliya ee lagu dhisayo nabadda, ayaa lagu yiri. Ugu dambeynna saddex saraakiil oo Imaaraadka ayuu ah ku dhintay toogashadaasi iyo hal u dhashay dalka Baxrayn ayaa Maraykanka u tacsiyey. Wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi waxay sheegtay in saddex askartooda ka mid a ay dhimatay iyo hal u dhashay wadankaasi Baxrayn oo afarta ajaaniibta, inta kale waa Soomaali. Si kastaba kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkii ka dhacay xerada General Gordon. Laakiin arrintan laakiin xiisaha leh waxay tahay weerarkaas sida u dhacay su'aalo waaweyn ayaa ka taagan oo dowladda Soomaaliya laga raba in jawaabi u hesho.
Su-aalahaasi waxaa qayb ka ah askariga weerarka geystay oo la sheegay inuu kasoo jeedo degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana askarigaasi damiin ahaan u keenay wasiirka gaashaandhigga iyo mudane kale oo baarlamaanka ku matala. Haddaba in de nin Al-Shabaab ka mid ah 2021-kii in si fudud lagu amino ciidanka cusub ee dowladda qoranaysa oo lagu soo dhex daraa ayaa ah mid xalisteeda leh. Sidoo kale waa wax in iska weydiiyaa mudan cidda kala shaqeynaysa weerarkan iyo dhinacyada kale ee ku lugta lahaa iyo sida Al-Shabaabba ee ugu fududaatay in askarigan iyo weliba hindisaha weerarkaas intaas la eg. Dhammaan su-aalahan iyo kuwo kale ayaa u baahan dowladda Soomaaliya in jawaab ay ka bixiso. Imaaraadka Carabtuna waxay sheegeen inaysan ka hari doonin ilamaa inta baaris dhaba lagu sameeyo wixii dhacay oo la ogaanayo. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.